Haddaba waxaa jira barnaamij lala damacsan yahay in safarka madaxweynuhu uu ku imanayo dalka lagu carqaladeeyo oo ay xukuumadda iyo gruub taabacsan ay dabada ka riixayaan. Dhanka kale waxaa jira soo dhoweyn aada u sarreysa oo la qabanqaabinayo si madaxweyne hore loo soo dhoweeyo. Waxaa jira haddaba wufuud aada u fara badan oo ka imanaysa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si ay arrintaasi uga qayb galaan. Haddaba xukuumadda hadda joogta ayaa iyadu waxay aada uga hinaansan tahay in lasoo hadal qaado, la wadwado, la buunbuuniyo, ay arkaan isaga oo nooloo socsocdo, cididaba socsocota. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland aslan maba arki karaan oo geeri bay ka xigaan. Wax kasta oo la yidhaahdo qabtana waxay ku eedeeyaan Muuse Biixi baa sidaa u galay, waanu qaban lahayn. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijkeenan caqabadahaasi iyo sidii looga hortegi lahaa inaynu ka hadalno si aanay isku dhac bulsho aanay u iman, waxyaabaha ay la damacsan yihiinna aanay marnaba suurtagal ugu noqon kuwaasi nacabka waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Xabiibu Malaayin. Okay, aan ku bilowna ee berito haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sida lagu wado waxaa iman doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu Muuse Biixi yimaado, waxaa loo diyaariyey wufuud aad u fara badan oo soo dhaweynaysa oo iskugu mid yihiin wasiiro hore, waxaa ka mid ah maaragtay xildhibaano, waxaa ka mid ah odayaal, salaadiin, dad fara badan, ganacsato, waxaana ugu badan dhalinyaro aad u taageersan oo iyagu soo dhaweynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aada u jecel yihiin. Arrimaha haddaba socda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay iyadu uga xinaaqsan tahay. Ninka la yidhaahdo Fu'aad oo ah isagu wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu safar iska tegay oo ka maqan dalka, isaga oo in haddana ay tiyo kale ku dhacdo isagu ka cabsi qaba. Siday doonta haado safarkiisu wuxuu doonaha ku salaysnaado, laakiin Khadar iyo guruubkiisa aan arki karin Muuse Biixi waxay doonayaan inay buuq dhaliyaan, taasi oo la rabo in lagu eedeeyo inay dhalinyarada soo dhaweynaysa ay gudaha u gelayso airportka iyo waxyaabay sida caadada ahayd, maadaama oo madaxweynaha markii horeba saddex askari ay la socdeen in ay horey ugu sameeyeen oo adogeyd wixii ay ka sameeyeen, maanta oo uu soo degayana wax kasta ka filo. Haddaba arrimahaasi si aanay u dhicin, waxaa laga rabaa dhalinyarada sabaabushay ee soo dhaweynaysa madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland inay aada uga taxadiraan oo iyagu noqdaan, maadaama ay xukuumadani tahay mid cadow ku ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu digtoonaadaan, ay garabkaysa saaraan, ay cadowga kusoo dhex dhuumanaya iska ilaaliyaan, qabtaan ciddii dhaqdhaqaaq iyo waxyaabaha sameynaysa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland maanta waxaa laga sugayay inay iska dhaqdo wixii hore ee ay samaysay. Taa beddelkeega iyagoo ku xumaynaya oo isla hinaaso ayay shalay toole markii uu soo degayay suldaankii guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo isagu iyagu la safan xukuumadda oo halkaasi ayaa iyagu waxay u sameeyeen soo dhoweyn aada u ballaadhan, iyadoo lagu bixiyey lacago aada u fara badan, baabuur gaara, ee kharashaad fara badan, boqolaal kunoo doolar lagu bixinayay, taasi oo lagu xumeynayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigay yacni waa la bahdilay, isna sidaasoo kale suldaankiisii waa kaana arkayna maqlay. Inkasta oo aanay jirin suldaanka dad beeshiisa oo cad oo soo dhaweeyo ka ahayn dhowr qof oo xukuumaddii waxyaabaha ku jira, laakiin beeshii Subeer Awal uu kasoo jeeday suldaanku aslanna maysan garab joogin cidna aan ka ahayn dhowr qof. Laakiin inta badan hadday noqoto dhalinyarada caanka, hadday noqoto salaadiinta, ciddii kale ee mucaaradka ahayd, waxyaabahaasoo dhan wixii la doonayo dhan runtii maysan jirin. Dhanka kale waxaa jira barnaamij lagu furfurayo beesha Subeer Awal oo la doonayo in maaragtay guryo loogu furayo, la fangaraynayo, odayaal la laaluushayo, dhalinyaro la laaluushayo, lacaga la bixinayo, guryo la furayo, kharashaad fara badan. Taa waxaynu uga fadhinay xukuumaddu inay ku qabato bulshada waxyaabo ka duwan inta ay focuska saarayso waxaasoo dhan. Madaxweynihii hore ayaa haddaba xukuumaddani tartan kula jirtaa oo waxaasoo lacag waxay u bixinaysaa, waxaasoo soo dhaweyna waxay u bixinaysaa, waxaasoo guryaa waxay u kiraynaysaa, waxaasoo hawlo waxay u gelaysaa, waxaasoo wasiiraa waxay u diraysaa.
In Muuse Biixi iyo cid kasta oo raacsan oo xukuumaddaasiya in sidaasi loo baxdilo. Horey waxay isugu dayeen in Suldaan Sabayste lasoo xidho oo wasiirkan, Wasiir Fu'aad ba hawshaasi qabanqaabiyey. Salaadii fara badan buu la kulmay ilaa iyo Gabiley, Hargeysa, meel kaste. Wuxuu doonay ilaa Berbere, ilaa Sheekh inuu waxaasoo dhan isku keeno, dabeedna uu yidhaahdo: "Ii saxeexa xadhigga Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabilo, waxaan rabaa inaan xidho." Muddo marka la yar qilqiliyana muddo ay halkaa iskaga xidhnaadaan ilaa sheekadooda ay ga dhammaato. Laakiin taasi waxay keenaysaa dhulgariir guud oo wadanka waxaa laga yaabaa inuu qalalaase intan kasii badan oo taa Boorama mid ka daran uu wadanku galo. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi haddii ay berito ay carqaladeeyaan, haddii ay berito la carqaladeeyaan safarkiisa oo sidii shalay tolo gor, madaxweynaha Somaliland waa la bari, waxaa lagu yiri: "Naadeerow, wixii dhacayba ha dhacay, hayna ceebayn, maanta taa Etoobiya waxba ha ka soo degin." Waayo wuxuu yidhi intii maalin walba halkaa inta lagu caqabadayn lahaa, dalkuna isku dhici lahaayeen dadkayga iyo dadkaygu, labaduba reer Somaliland, kuwa shalay tole madaxweynaha ahaa, in aanan halkaasi ayna aan Etoobiya ka soo dego. Laakiin waxaa la yidhi taas way nagu ceeb yeelkeede, waxuu kasoo degaya airportka Cigaal International Airport. Maanta waxaa ahayd inuu Cabdiraxmaan Cira intuu baxo uu soo dhaweeyo, wasiiradiisu soo dhaweeyaan, wadankoo dhan soo dhaweeyo, laabta la isa saaro, la yidhaahdo: "Waar wixii dhacay wuu dhacay, wixii yaraa shalay toole naga dhacay raalli naga." Ilaa maanta Cabdiraxmaan Ciro raaligelin kama bixin. Haddana gobonimada Muuse Biixi, markii carqaladii Boorama ay soo baxday, halkaasuu kala soo hadlay Daahir Riyaale, la isku yimid, waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi: "Naadeer, waan dejinanaa." Daahir Riyaale wuu yimid. Waxaa la rabaa in uu ka qayb qaato weliba shaqaaqada Boorama, wixii uu ka qaban karo ka madaxweyne hore ahaan inuu kala qayb qaato. Isaga oo arrin noocaas oo kale oo Boorame iyo hawl yaroo dhacday ayuu Cabdiraxmaan Ciro la hadlay. Intuu shir jira Muuse Biixi ku yidhi: "Arrintaasan doonaya, maadaama xisbi mucaarida tahay, kaalay la dhammee." Intuu shir jaraa'id qabtay buu Cabdiraxmaan Ciro yidhi: "Waxaa jira madaxweynihii Cabdiraxmaan Muuse Biixi baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi kaale shaqaaqadaa qabo. Madaxweynuhu ma wuxuu kala garan waayay aniyo wasiirkiisii arrimaha gudaha?" Eeg, yacni caqliyadda Cabdiraxmaan Ciriya jileecsanaantiisu taasay ahayd. Gobonimada Muuse Biixina waa kaa maanta kala shaqaynay wanaag badan, isagoo xabad dhafoorka kaga dhufanaya shalay toole airportka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland ha u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ammaanka iyo nabadda la ilaalinayo, si qurux badanna loo soo dhoweeyo, ha la tuso inuu taageero iyo shacbiyad weyn leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.